Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey weerar qaraxyo ku bilowday oo kooxda khawaarijta Shabaab ay saaka ku qaadeen saldhigyo ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa macawisleyda dib u xoreynta deegaanadu ay ku lahaayeen magaalada Masagawaay oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Dagaalkaas dagaalkadiis oo kooxda gaadmo ay soo qaadeen buu ahaa. Isagoo qoraala ayaan aroortii hore ee saaka page-ka Facebooka idinkula wadaagay Warsame TV. Faahfaahintiisa iyo xog ururin ayaan ku jiray, xogtiisii oo faahfaahsan baana hadda idiin wadaa oon idinla wadaagi doonaa sida ay wax u dhaceen, weerarkaasi sida uu ku bilowday, magaalada oo markii ugu horreysay u gacan gashay kooxdaasi, sababaha kaliftay ama keentay in ciidankii dowladda federaalka iyo kuwa macawisleydoo jooga in magaaladii laga qabsado, khasaaraha guud ee dhimashada iyo dhaawaca magaaladan iyo deegaanka ay ku taaliya, istiraatiijiyadda iyo sidoo kaleeto awoodda dowladda federaalka iyo weliba dhaqaalaha la geliyey ilaa iyo haddana aan laga saarin kooxda, sababaha looga saari laayahay iyo fashilka xooggan ee dowladda federaalka kasoo gaaraya deegaanadii yaraa ee muddada 3da sano ah ay xoreynayeen ee waxa weeye lacag iyo kharash iyo adduun iyo ciidanba la iskugu geeyey ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Allaydmo. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa dagaalkan la dagaalanka khawaarijta ee muddadaba dowladdu ay ku jirtay ee gobollada dhexe, wejiga koowaad iyo wejigii labaad iyo kii saddexaadba uu Xasan horay ugu cilaamiyey in kooxdaasi laga saari doono. Deegaan intee dhan ayay ciidamada dowladda ama dowladda federaalka dhan ee gacanta ku hayaan, iyadana waan iftiimin doonaa. Ilaan waxaad maqashay dagaal bay dowladda kula jirtaa kooxda Shabaab, gobollada dhexaa dagaal laga wadaa, gobollada dhexe waa ciidamada guul bay gaadheen, horey baa loo socdaa, la dagaalanka meelo badan baa laga saaray, waxbaad maqashay. Marka halkan baan kusoo koobaynaa 3da sano ee Xasan uu joogo dhulka la xoreeyey inta uu la egyahay ee hadda gacanta lagu hayo ayaan muuqaalkan isagana ku qaadaa dhigaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka la saara, fogeeya, meel dheer ka tuura. Aynu ku bilownee saaka weerar qaraxyo ku bilowday ayay kooxda khawaarijta ee argagixisada ee koonfurta Soomaaliya ka dagaalamtay AS ay ku qaadeen saldhigyo ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa macawisleyda ay ku lahaayeen magaalada Masagawaay oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee deegaanada Galmudug. Dagaalkan qaraxyay marka hore ku bilaabeen, kadibna infantry ama ciidan lug ah ayaa gudaha u galay. Dagaalku markuu kharaaraaday, daqiiqado kooban uu socday, ciidankii dowladda federaalka iyo kuwii macawisleyda magaalada waa ka baxeen oo waa lagala wareegay. Xeelad ciidan uga baxaa sida militariguba ay sheegeen oo saraakiisha ciidankuba ay sheegeen iyo xoog looga qabsayaaba. Haddii magaaladiiba horta lagaa qabsaday, waa lagaa qabsaday, ama xeelad ooga bax ama xarago ooga bax, aday kuu taallaa. Guri aad xalay ku bariday haddii lagaa qabsado oo xabad inti laguu soo rido lagaala wareego, dee waa lagaala wareegay. Marka si fiican afka ka leexin mayne, ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa macawisleyda magaalada Masagawaay waa lagala wareegay. Kooxdii khawaarijta weerarka soo qaaday baa la wareegtay. Saacado kooban markay ciidanku ka maqnaayeen, weliba sida ay xogo hoose ii sheegeen hal saac bay ka maqnaayeen baa la ciidanka dowladda, oo halkaa saac magaalada ay ka maqnaayeen oy is urursadeen oy iswacdeen ayay ciidanku haddana rogaal celin dagaal kale dib ugu qaadeen. Kooxdu markay magaalada gudaha u gashay, xarumo ganacsi bay gubtay, gaadhi booyada oo ciidanku ay dhaansanayeen oo meesha looga tegayna iyagana waa gubeen, qalab badan oo ciidanku lahaa bay meesha ku gubeen. Kadibna iyagana waxaa la sheegayaaba inay iyagoo sii bixi raba oo kasii baxaya magaalada oo intay qarbuudeen ka bixi raba in ciidanka dowladdu ay dib u soo galeen magaalada. Rasaastuna haddana sidaa ku bilaabatay, dagaal haddana saacad qaatay uu dhex maray oo magaalada weliba layskala baxo duleedkeeda si fiican la iskugu karbaashay. Kadibna kooxdii ay carareen oo ay deegaankoodii ku laabteen. Khasaaraha dhimashada 11 ku dhowaad ayaa kooxda lagaga dilay baa layidhi inta dagaalkaasi uu socday. Xagga ciidankana 8 askari ayaa la ii sheegay in markii hore ee dagaalka weerarka ay soo qaadeen ee gaadmada ay ciidanka kaga dhinteen. Dhowr iyo toban dhaawacana waa la sheegay oo xagga ciidanka dowladda. Kooxda dhinacooda dhimashada mooyeene wax hadda maxaabiisoo gacanta lagu dhigay iyo wax gaadiidoo ay markaasi laga qabsaday ma jiro. Xagga ciidankana sidaasi lamida wax gaadiida oo laga qabsaday lama sheegin.
Warar hoose oo maaragtay aan hubsanayn ba waxay sheegayaan in hub badan oo ciidanku ay xeryihii kaga carareen kooxdu ay la tageen, laakiin wax xaqiiqa ma aha. Si kastaba, kooxdii meesha waa laga saaray markii hore la wareegtay magaalada Masagawaay ee gobolka Galgaduud. Arrimaha la isweydiin ba waxay tahay, Masagawaay waxay ka mid tahay deegaanada ciidamadii ugu badnaa la geeyey markii la dhaho militariga iyo markii la dhaho dhinaca macawisleyda labadaba. Dowladdu dhaqaalihii ugu badnaa bay ku cuntay oo ay ku bixisay oo ay ku expense garaysay. Hubkii ugu badnaa ugu casrisanaabaa la geeyey, gaadiidkii dagaale ugu badnaabaa la geeyey. Masagawaay keliyana meehe, gobolka Galgaduud markii la yidhaahdo waa gobolka keliya 80% saanad ciidan iyo ciidan wixii la helay iyo dhaqaalaba Xasan Sheekh Maxamuud uu geeyey. 3dii sane ee ugu dambeysayba dowladdu waxay leedahay gobollada dhexaa lasoo dhamaynaya, dagaalka gobollada dhexaa lasoo dhamaynaya, dagaalka gobollada dhexaa lasoo dhamaynaya. War gobollada dhexe ee soo dhammaanaynin dagaalkoodu waa maxay? Sababta loo xataa gobolka Galguduud keliya looga xoreyn lahaa kooxda khawaarijta maxay tahay? 2000 ka badan oo macawisley joogta, 20,000 ku dhow oo ciidanka dowladdaa jooga, hubkii ugu badnaa baa yaalla, saraakiishii ugu badnayd baa tagtay, khubro waxay dowladdu lahayd halkaasaa la geeyey, dhaqaalo waxay caalamku ugu talagaleen in kooxdan lagula dagaalamo. Xasan wuu qaato, gobollada dhexan kula dagaalamay buu yidhi, oo gobolka Galguduud buu intii badnayd la geeyey. Maxay tahay sababta kooxdan looga adkaan lahay, loo xoreyn lahay? Masagawaay baa laga baxay, Masagawaay baa la qabsaday, Masagawaay baa la qabsaday, Ceeldheer baa la qabtay, Ceeldheer baa laga baxay, waxa weeye Xarardheere la qabtay, Xarardheere laga qabtay, waa laga qabsaday, dib baa loo qabsaday, waxan baa la leeyahay. Maxay tahay sababta magaalooyinkan? Maxay tahay sababta kooxdan yartee naflacaariga ee weliba tiradooda lagu sheegay inaysan 200 oo askari aysan dhannayn tirada dagaalyahanada meesha ka jooga, kooxdan ka jooga, sababta loo qaban laayay maxay tahay? Sababta loo qaban laayay, meeshan mashruuc baa lagu qaatay, in la qabtaba lama rababa. In kooxdan laga taqaluuso dowladda federaalku kama goona, in kooxdan lala dagaalamo dowladda federaalku ma rabto. Maxaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah gobolka Galgaduud iyo gobolka Shabeellada Dhexe waa labada gobol ee keliya dowladdu ay tiri dagaal baan qaadanay oo wejigii koowaad iyo wejiga labaadba la geeyey. Labadaba kooxdu waa meelaha ay ugu xoogan tahay hadda. Saraakiisha oo dhan baa ku dhamaatay. Away saraakiisheen? Away dhalinyaradii da'yar tahay? Away waxaan janan lahayn? Labadaa meelood, labadaa gobol bay ku dhamaadeen, eber baa lagu baxay. Ilaa haddana, ilaa hadda degmooyinkii ciidamadu ay joogeen baa dib looga qabsanaya. Bal ayaan darrada inta ay leegtahay halkaa marka waxaa ka muuqata in madaxda dowladda ugu horeeya Xasan aysan ka go'nayn la dagaalanka khawaarijta. Xaqiiqada markaa ka hadala weeye, runtu way kharaar tahay. Waxaa laga yaabaa adigay daawanaya inaad dhibsato, laakiin micnaheedu maaha inaad dhibsato inaa waxa weeye anigu aan taageersanay kooxdaasi ma aha, kooxda inaan taageersanay maaha. Xaqiiqadaa sidaa u kharaar, runtaa kharaar. Marka runta inaan ka leleexano maaha. Xasan ma doonayo la dagaalan khawaarij. Waa Axmed Madoobe oo kale, tusaale yar baa ina siinaya, Axmed Madoobe oo kale wey. Wax kaloo anigu aan dhah garan maayo. Isaga iyo Axmed Madoobaba waa labada nin ee mashruuc kusoo qaatay dalkeena Soomaaliya, kooxduna inay joogtoon lacaga lagu qaatoon keliya, oo kooxdu ay qayb haysato, ninkana ayagana ay qayb haystaan. Labadaa ninba halis badan bay ummadda ku yihiin. Waa in ummadda laga qabto oo bulshada Soomaaliyeed laga qabtaa loo baahan yahay. Ciidanka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, idinku khalad ma lahdiina. Ragga aan horeyna inii ogolayn, gadaalla inii ogolayn ayaa ceebta leh. Ciidanku inay guryahooda joogaan looma ogola, inay iska soo baxaan oo iska joogaan looma ogola, inay xeryahooda iska joogaan looma ogola, inay horey u socdaan oo kooxda ay iska xoreeyaanna looma ogola. Sababta haddii la socon lahaa oo dagaal markii la qaado horey loo socon lahaa, oo meel markii laga qabsado horey loo socon lahaa, sida hadda Puntland oo kale, meel baa maanta la qabsanay, beri baa haddana lasii duuli. Inta kooxdu aysan is urursanin oo awood aysan yeelanin in lagu sii socdo weeye. Haddaan marba marka lagu sii soconaynin oo meel shay la qabsado layska fadhiyo o la yidhaha sanad baan fadhinaynaa, kooxdii dhalinyarada qaangaadhay bay soo tababaranaysaa, way soo hub urursanaysaa, dib bay usoo noqonaysaa, way kugu soo rogaal celinaysaa. Waana midda maanta dhacday wey. Marka waa ayaan daro inteeda leeg. Waxaan leenahay madaxda dowladdu sidan waxaa ka bedasho oo shirqoolka ciidamada loo dhigay, waxan waa shirqoole la dagaalan khawaarijme ahe, ha laga daayaan leeyahay. Taasi waa middaa. Haddaan dib ugu noqono deegaanada la xoreeyey muddada 3da sana, deegaanada la xoreeyey maanta deegaan baa la xoreeyo haddaan dhihi karnaba ma jiraba. Meelihii laga dagaalamo horeyna waa idiin sheegay, waa midda haddaan ka hadlayno, waa gobolka Galguduud iyo gobolka Shabeellada Dhexe. War maa meel kalaad garanaysaan?
Hadday jirto soo qora. Gobolka Hiiraan baa weheliyo, Hiiraanna dadka shacabkaabaa xoraystay. Dadkii shacabkaana waa kii Beledweyne loo doomaree dagaalka laga riday. Markii dagaal laga ridayna kooxdii dib bay usoo noqdeen, ciidankiina waa soo baxay. Deegaanada hadda dhibana Cali Jeyte hadda dib u abaabusho, boorku ka jaftay dhalinyaradiisi oo kuwa hadda lagu sii socdaa, oo dhulkan dooxada webiga qarkiisa ay kusii sugan yihiin hadda iyadana loo sii socdaa. Marka meel la xoreeyey iyadana ma jiro. Saddexdaasna waa ila meeraysoon bay ahayd. Madaxweynuhu daaway, dagaal baan ku jirnaa, Masar ayna soo gurmo, Turkiga unoo soo gurmo, dhaqaale xoogaa ka qaad, beesha caalamka, Qaramada Midoobay, caawiyaasha la dagaa argixisada keena, dhaqaalo baa lagu urursaday iyo hub. Hubkiina wax la gatay iyo wax qoys laga dhigtay, wax meel la dhigto unbaa laga dhigay. Dhaqaalihiina dee afka lagu kala goosto, waa laleeyahy euro 400 milyan baa lagu qabtay laleeyahy. Marka wax meeloo ilaa iyo hadda fiican oo hadda la qabtay oo aan garanayno iyadana ma jiro. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyadoo ha isku tashato. Xasan waxba laga sugi maayo. Ummadda Soomaaliyeed iyadu ha isku tashato. Ciidanka Soomaaliyeed iyagu ha isku tashadaan oo ha iska ilaaliyaan, weliba shirqoollada loo dhigaya ha iska ilaaliyaan. Taasaan kula dardaarmi lahaa. Dagaalka wixii kasoo kordho, ilaa iyo hadda xabadaa laga maqlayaa duleedka Masagawaay. Waxaan sheegayaa in kooxdii gantaallo loola sii dhacay oo lasii caydhsanayo. Wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa hadduu Allayd ma. Muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Anigoo Sadaag ayaan la socodsiin doona. Halkaad naga daawanaysaana Warsan Media.